Geeluba naqdoogliyo Mudug waa ku dararaa halkay nabadii tale.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, galabta waxaan joognaa jawigan quruxda badan ee aad u jeedaan.
Marka kor baa lagu soo qaaday si raaxa la soo.
Waxaan ku sugannahay golaha geela, caano geel ayaana lagu soo dhaweeyey.
Waxaan soo marnay magaalada Dhagaxyacdo oo labada dhinacba balyo waaweyn ku yaalaan oo qurux badan oo si fiican carruurta ugu dabaalanayso oo faraxsan tahay.
Marka maanta idinkaa noo yimid, annaga farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan oo noo soo dalxiis tagtaan oo baddeena noogu soo dalxiis tago.
Galab wanaagsan saaxiibayaal, galabta waxaan joognaa jawigan quruxda badan ee aad u jeedaan. Waxaan ka soo baxnay magaalada. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray kulayl aad u daran. Markii roobku da'ayna waxaan ku khasbanaanay inaan bannaanka usoo baxno. Gugaana waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay gu runtii barwaaqo marka la arko sida uu u da'ay iyo deegaanada uu qabtay. Hadda bannaanka magaalada ayaan usoo baxnay, saaka ayaan soo dhaqaaqnay. Intaan soo soconnay waxaan soo marnay deegaanka Dhagaxyacdo. Waxaan aragnay ballayadii oo biyo ka buuxaan, balli bannaanka ku yaala oo biyuhu yaalaan iyo balli ku yaala magaalada gudaheeda oo dadku ay runtii aad u wada garanayaan oo buuxsamay, dhallinyarana ay ku dabaalanayso. Dhallinyarada waa xilliyada ay farxadda ku qaataan xilli roobaadyada kala duwan, iyadoo balliyada iyo baraagaha ku dabaashaada, sidoo kaleetona dabaasha ku barta. Waan ka soo tagnay meherad magaalada ku taalla baan ka soo qadaynay aniyo saaxiibaday. Waxaa safarkay ugu heliyey Shuka Aadan Gure iyo Sadiiq Raage Botaan. Runtii jawigan wuxuu noo ahaa mid aad u qurux badan. Inta aan soo soconnay waxaan daawanaynay dhirta cagaaran, naqa soo baxay, madaxyada isgarbinaya ee muuqda, saymaha roobka, saxansaxada. Galabta jawigu aad buu usii qurux badan yahay. Waxaan joognaa golo geel. Golaha geela si fiican baana lagu soo dhaweeyey. Galabta sidaa ujeedaana roobkii adduunka baa soo socda. Waa jawi aad u qurux badan. Jawidahan oo kale qof kasta inuu helo runtii aad bay u adag.
Jawi wacan akhyaartana daawanaysa. Sicid, aad baan ku salaamayaa, barahaga bulshada dadka ku xiranna waa salaamayaa. Waxaan ku sugannahay Goldogob iyo Gaalkacyo dhexdooda oo gobolka Mudug oo Puntland ah, dhul nabada barwaaqo ah, roobsaday, xoolihii Soomaalidu ka ugu jecleed oo geelana golihiisi baanu ku sugannahay. Roob baa da'aya oo sidaa gadaasheed uga muuqataan dhulka oo dhan in badan oo maanta ilaa maanta roob baa ka da'ayay. Iminkana waa soo socdaa, annaguna wadnaha ayaan farta ku haynaa, sababtoo ah meel aan ka galnana ma hayno. Geeluna nimanka iyo geeljirahana waxay noo sheegeen habeen dhaweyta intuu halkan ku helay roob, ayagaba walkooda daamaca geel inuu galay. Marka annaga caawa xaalkayagu allow sahal hadduu halkan roob noogu yimaado. Jawguna si qurux badan buu u socon, wariiqda dhacaysa, dhulka doogga ah, nirgaha ubadka ee ciyaya, geela la isku lisaayo, wiilka Soomaaliga ee geel jirtaayee macuusta intuu gaabsaday haaneedaya geela. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha markaasi halkaan uga jeedno. Balse waxay igula daran ninka Siciid Nadaara ee meesha iga daawanaysiin. Geela intana naqaanaba golaha geela markaad joogtid calooshaada waxaad ku shubato caanaa baa lagu siinayaa, laakiin Siciid wuxuu soo qaatay mataqaanaa nustarag jirgaana oo raba berri inuu la aada Gaalkacyo. Arrintaasay ugu suurtoobi kartana way adagtahay, laakiin waxaan geeljiraha ka codsanaynaa inay caawa dherjiyaan, beri subaxna dherjiyaan, jirgaankaasoo marana aan dib ula laabanno.
Safarkii maanta safar deg deg oo shuukana soo dedejiyey wuxuu ahaa, uu yidhi golo geel baan kasoo laabanaynaa. Jawigu markuu aad buu qurux, haddaan ognahay saan u qurux badan yahay galbo badan baan kusoo laaban lahaa. Marka waxaan soo marnay magaalada Dhagaxyacdo oo labada dhinacba balyo waaweyn ku yaalaan oo qurux badan oo si fiican carruurta ugu dabaalanayso oo faraxsan tahay. Intaa kabacdi waxaan soo galnay naq macaan, qurux badan, jawi macaan, qabow, cadar. Waxaan arki jiray waqtigii muxuu ahaa aan yaraa buwaag yaryar oo reexamarku ay qoraan ay ku qoran tahay Muxuu ahaa waxa jacaylka igu dhaca waqti maaragtay roobku da'aha iyo qabow waqtiga kale waqti u eg. Anugu aslanba reer geel ma ihi, aabahayna geel ma leh, laakiin waxaan kusoo koray anugu lo'daasaan xoogaa si fiican uga garanaya geela. Marka shuuka iyo halkaasaan ka wareysanaya caanahooda iyo waxaas.
No, maanta waxaad joogtaan waa ku mahadsanta horta saa noogu soo dalxiis tagteen, waan idinku faraxsannahay. Horta marka koowaad magacaygu waa Cabdullaahi. Meeshan waxaa u imid dabaal iyo raaxa raaxa iyo inaan ku dalxiiso. Marka maanta idinkaa noo yimid oo annaga farxad bay noo tahay inaad noo timaadaan oo noo soo dalxiis tagtaan oo baddeenna noogu soo dalxiis tago. Oka.
Roobka halkan ka da'ayo balligan buuxiyey, ka waran, waa laba intee roob?
Hal roob baa buuxiyey balligan. Oka.
Haye, ka waran markuu roobku da'o oo baliyaashu buuxsamaan, maxaa dareentaan?
Farxad baan wallahi dareennaa, qof kasta oo dhalinyarteena ah iyo qof kastoo weyn. Horta qof aan roob ku farxin ma jiro, laakiin dhalinyartu waa la ogyahay saa'id bay ugu farxaan dabaasha iyo dalxiiska iyo waxa xilliyada.
Sabab bay ugu farxaan, maxaa keenay?
Waxaa keenay dee inta badan oo ay qofku markuu dabaasha yaqaanana iyo qofka aan dabaasha aqoon isku mid maaha, sida uu ugu xiiseeyo dabaasha iyo marka uusan dabaasha aqoon waa kala labo. Marka qofka dabaasha yaqaan suu biyaha iyo inuu galo ugu xiiseysan yahay baa keenaysa inuu ku farxo.
Marka xilli roobaadka fursad waxay tahay dhalinyaradu dabaasha bartaan miyaa?
Haa. Marka waana jiraan rag badan oo sanadka hore aan aqoon, laakiin sanadka roobka markuu da'o la baray.
Adiga marka bal noo waran, qaabkee u baratay adiga, xagee ka soo baratay?
No, aniga waxaan kusoo bartay, haddaad taqaanid, Booq. Booq baan kusoo bartay. Meeshaana anoo aqaanaa imid. Oka.
Bal ka war markaa baranaysay see samaysa? Markii ugu horreysa aad gelaysay ka waran, ma baraag baa mise balli?
Baraag baa ku barta anugu, balli kuma baran, laakiin way jidha waqtiyo caqabado badan aan kala kulannay inay marna dedejiyeen oo aan ku dhiman gaarnay. Ugu dambeyn alxamdulilah Ilaahay dabaasha waana bara. Warkaas ah.
Marka ka waran halkan markaa halkan ku dabaalanaysid, ka waran hadda see dareentaa?
Wallaahi waxaan dareemaa dabaashu say u fududayd iyo markii hore say ila adkayd baa laba ii kala noqoto. Marka hadda aad iyo aad baa u faraxsanaa, alxamdulilah Ilahay inuu dabaasha i baray.
Adiga hadda wax bara miyaa?
Haa.
Ana hadda wax bara.
Anaa hadda dadka wax bara dabaasha, dhalinyarta igu hareeraysan oo dhan kala bar anaa dabaasha baray. Waka.
Marka balligan waa ujeedaa silgaa ku wareegsan, dhooqa laga yaabaa inay jirto, khataraha ku geedaaba see isaga ilaalisaan?
Wallaahi dee dhalinyarta intuusan roobku di'in buu u xisaabsan yahay meesha leh qashinka iyo meesha geedka leh iyo wax walba, siliga iyo wax walba. Marka way yaqaanaan meesha xitaa dadka liqaysan iyo meesha kale, dhalinyartu way u xisaabsan yihiin.
Adiga ma dabaasha kaliya ku fiican tahay mise waxyaabo kale oo ku fiican tahay jira? Waa kuwa horeeya.
Waxyaalo badan oo aan ku fiicanahay baa jira, dabaasha kaliya kuma fiicni xitaa.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Footballka.
Kubadda cagta?
Haa.
Halkee ka ciyaartaa?
Waxaan ka ciyaaraa dhex.
Meeshaan garoon ma leedahay marka?
Haa.
Haye.
Oka.
Haye, waa mahadsantahay.